Waxaa la yidhi horta gaashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Marka hadal iyo hubba wixii maamulka lagu soo weeraro iyagaa u madaxa.
Anu waxaan u arkaa arrin mas-uuliyad darraa. Horta arrintaas madaxweynuhuna ka hadla bay ahayd.
Shalay dowladda Soomaaliya waxay soo saartay maab ay deegaanada SSC Khaatumo ku tilmaantay dispute area. Sidee u aragtaa?
Waa iska hadla, waa inay garro weeye. Waxaas wax la qaadanayo maxay ahayd oo innagana inoo cuntaba maaha, wax waxna yeelayana maaha, waxna inoo dhimaya maaha. SSC Khaatumo waa maamul jira, waxa loo yaqaano muran la'a, dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisa haysta, dawlad jirta weeyaan. Qorrax sacab laguma qarin karo, habaar iyo ducatoona waxba lagu yeeli kari maayo. Marka warqaddaa maanta soo baxday waxaa loo yaqaano waa nin warankiisa aynu naqaanay waranuma harsanayn oo dawladda dhexe warqaddaa ka soo baxday, inkastoo warqad raaligelina soo saartay, laakiin wax meesha yaalla ma aha, wax inoo cuntabana maaha, wax waxna yeeli karana maaha.
Maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan madaxweyne Firdhiye iyo wasaaraddiisa batroolku, weli kamaysan hadlin. Sidee u aragtaa? Maxaad fariin diraysaa?
Horta inaysan ka hadlin waxaa loo yaqaan, waxaa la yidhi horta gaashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Marka inaysan ka hadlin horta waa dhaliil saaran, inay ka hadlaan weeyaan oo waxa dee wax mar walba hadal iyo hubba wixii maamulka lagu soo weeraro iyagaa u madaxa, marka inay ka hadlaan. Marka horta waxaan u soo jeedinayaa hoggaanka sare, wasiirka batroolka ee SSC Khaatumo iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuba intuba inay ka hadlaan oo waxa loo yaqaano dareenkooda iyo waxa loo yaqaano mowqifkooda ay muujiyaan. Waa ay tahay meeshan uu ku jirtaa. Dowladda federaalkuna waxa weeyaan waa ninaynu naqaanay kuma weeyaan lama dhaho, waa ninaynu naqaanay Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa, waynu warhaynaa mowqifka SSC Khaatumo ka taagan tahay. Horeynu naqaanay, haddaynu naqaanaa, wax inoo dhimanayana ma aha, innagu waynu jirnaa.
Waxay soo saartay qariirad ay ku sahaminayso maabka shidaalka Soomaaliya, taasoo deegaanada SSC Khaatumo lagu daray dispute area. Sidee u aragtaa?
Niyow, horta ereygan dispute area horta mar war hore u baxay. Maamulka deegaamadeena SSC Khaatumona mar horey lagu shaambadeeyey, laakiin hadda waxaan u arko deegaankani waa deegaan isku tashaday, maamul buu leeyahay. Maamulkaas waxaa lagu dhisay aragti bulsho, heshiis bulsho iyo rabitaan bulsho. Marka waxaan qabaa ninka maanta dispute area ka dhigay inaysan meelaan waxba jirin oo wax ka daydayayo. Waxaa leeyahay dadka way isku tashadeen, maamul bay samaysteen, maamulkoodaas ay samaysteen ajandihiisa un bay ku soconayaan, laakiin waxba uguma dhex jiraan.
Maabkani Soomaaliya wuxuu ka dhaliyey ama gudaha Soomaaliya hadalhayn badan. Maamulka Puntland maanta madaxweynahooda hadlay waa cambaareeyey. Hirshabeelle sidoo kale qoraal bay ka soo saartay. Ilaa iyo haatan maamulka SSC Khaatumo inaanu weli ka hadlin. Sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa inuu horta arrintaas madaxweynuhuna ka hadla bay ahayd, waayo maamulkan Puntland ay dariska nahay wuu ka hadla, si ugu wanaagsaneyd buu uga jawaabay. Waxay ahayd maamulkeenna oo lagu cambaareeyey dispute area oo maamul dhammaystiran ah oo shuruudihii bulsho buuxiyey, shuruudihii deegaan buuxiyey, shuruudihii dastuur buuxiyey, inuusan ilaa xilligaa ka jawaabin kana hadlin, anu waxaan u arkaa arrin mas-uuliyad darraa. Hawshaa inay ka jawaabaan, si uga habboon ay uga jawaabaan ugana hadlaan baan ku taakiidinaya, soona dhaweynaya.
Aad baa mahadsan.
Waa mahadsantaasa.
Wallaahi dee warqaddaas waa warqad qadafa, meelka dhacna ku ah maamulnimadeenna iyo jiritaankeenna dadnimo labadaba. Niyow, kolley dee arrinkaas waa arrin dee dowladda Soomaaliya u badheedhay oo la arko. Ilaa haddeerna waxaynu aragnaa in aan, maxaan ku sheegaa, madaxweynaheennii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoonkii baarlamaanka iyo dhammaan, maxaan ku sheegayay, dee maamulka madaxdiisii aysan ka hadlin arrinkaas. Waxa weeye waxaa Soomaalida waxay ku mahmahdaa gees lo'aad kuleylkaa lagu jaraaye. Waxaan leeyahay maamulka iyo madaxdiisa ka hadla arrinka disputed area. In badan waa laynagu soo sheegay, laakiin haddeer ma nihin oo maxaan kuu sheegaa dee waxaynu soo barinayna maaha. Haddeer maamulkeena innaga madax bannaan oo waxaynu qori keensannay iyo xabad caaradeed. Marka niyow kolley anugu taa dee Xasan faliyay wuxuu fali lahaaba, ninna dee wuxuu falay lama dhaho maxaad u fashay, laakiin waxaan la yaabanahay waxay dowladdeennu yacni uga aamusan tahay.
Maabkani wuxuu dhaliyey muran badan. Waxaa ka hadlay madaxweynaha Puntland oo maanta khudbad ka jeedinaya baarlamaanka. Sidoo kale maamulka Hirshabeelle oo iyaguna maabka lagu xusin baa cambaareeyey. Maamulka SSC Khaatumo maxaad u diraysaa baaq?
Wallaahi baaqayga dee dirayba oo waxaan leeyahay maamulka SSC Khaatumo dee ka hadla oo maxaan kuu sheegaaye ha u dhowrsanine. Waxa weeye wixii uu, maxaan kuu sheegaaye, dee meelka dhac ku ah dadkan iyo dalkanba, ciddii loo egmaday inay, maxaan ku sheegay, xaqooda u soo dhiciso waa idinka. Marka waxaan leeyahay ka hadla oo waxa weeye weliba cod dheer ku hadla.
Aad baad mahadsan.
Horta Soomaaliya argacali ciyaar ciyaar bay naga dhigatay. Innaga marna in Somaliland nagu daro, marna Puntland nagu daro, waa wax inaga inaga arkay. Waa in shacabku ka hadlaa, dowladdu ay aad uga hadashaa. Dad baa innaga inagu xilsaaran, shacabkuna waa inuu ka hadlaa. Madaxda iyo golaha baarlamaanka iyo wasiiradu waa inay si kulul uga hadlaan arrintan. Waa arrinka meelka dhac weyn u ah dadka SSC Khaatumo ku nool oo qori caaradii ku keensaday dowladnimadiisan iyo wixiisa, oo maalin ba lagu dheeldheelayo, marna lagu darayo Somaliland, marna Puntland lagu darayo. Niyo wax la aqbalayo oo la asmacayo midna maaha.
Madaxweynaha Khaatumo iyo wasaaradda batroolkan ilaa iyo haatan ka hadlin, maxaad fariin u diraysaa?
Madaxweynaha waxaan leenahay, annagu haddaan shacabka iyo dhallinyarada nahay, madaxweyne, adaa meesha nagu matala, adaa noo fadhiya. Arrintan si kulul madaxweyne uga hadal oo noo soo dhici. Annaga waxaan xuquuq ku leenahay Soomaaliya.
Waxaan u arkaa waa arrin khaldan dee. Waxa weeye maamulku waa inuu ka hadlaayo dee, qodobkiisa uu ka dhiibtaa maamulka. Ka dhalinyaro ahaan dee waxaan u aragnaa annagu arrin khaldan baan u aragnaa. Maamulka waxaan u dirayaa madaxweyne Firdhiye inuu si deg dega uga hadlo oo waxa weeye ka howlgalo.